Dadka warxumo tashiilaa jiro, ya warxumo tashiilaa jiro. Hadaa la rabo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahayaa, naagtaa wax makuu dhaloosay, naag kale maa aroostid see wax kugu dhasho. Intaa yar tahay ka faa'iideyso. Bini aadan waa la dhahaa, maxaa la dhahay, stress wuu qaadi karaa. Marka anine ma necbani ninkeyga, anine ma necbani ninkeyga ama gabar kale u dhasho, ama gabar kale u dhasho, koley asay aaba dhahayin, xumaatana ma iga ahaa. Aan intii dadaali karo waa dadaale, intii aan ooyi karo waan ooye. Dhicis maxaa ka fool xun? Foosha ugu xun dhicis waa la fooshto. Ya waa aragteen, waa dadka soo dhicisila dhicis ka sheekeyn karo dhicis xaaladiisa. Foosha ugu wanaagsan waa cunug caadi oo caafimaad qaba adoo foosha, taasaa ugu xanuun yar. Dhiciska wax ka xanuun badan ma jirto. Afar dhicis ah xanuunkooda aa arke, ma fahanteen? Marka taasna laa mushkila, mushkilad ma aha. Maanta hadday gabar kale u dhasho uu guursanaya xitaa raaliya, maanta beri asilay aaba dhahayaan. Hadduu ninkeygana oo aniga le oo iskay sugaayo oo farxadiisii aniga le mar walba oo iga suganaya oo aniga igu kalsoon yahay, ya oo maskaxdiisa si kale ay noqonayn oo la bedeli doono oo asina si kale u fikri doonin, soo asigi jeclaha uu jecel yahay, ani la jeclahay. Oolaad hadduu dhalayo ani u dhalo, gabar kale u dhalo, diyaar. Waalid aabalee la dhahaa ma aho. Marka waxaa waaye farxadiisa maanta, farxadiisu waa anuu farxadeyda. Wuxuu asig ku farxaya ani diyaara ula ahay. Ani xumaata ma iga aha, meel aan ku maseero ma taagni. Xarun markay noqoto, markay imaato meesha hooyo iyo aabbo, markay imaadaan ninkeyga ani ma juujuubaayo. Afar ilaa ubaniya, ani hooyo waa ahay, waa heystaa. Xaalad yar le iska imaad, xaaladaasna xaalad laga baxaayo le waaye oo wax weyn ma ahan. Ninkeyga waan jeclahay, meeshuu jeclaa la jeclaanaya, laakiin hadda asimaba i dhihin naag kale aroosa iyo waxaas ma i dhihin, laakiin anaaba iska dhahooyo maaho, anaa iska dhahooyo. Wuxuu farxadiisa ani farxadeyda waaye. Wuu yaryahay, aaba in la dhaho wuu u qalmaa, wuuna u baahan yahay. Ilaahay ani asi owlaad hana kala siiyo. Micnaheeda ma ahan xitaa hadduu naag kale la cala guursado xitaa inaa buuq ku furo, i fur aa dhaho agtay masiirtiraa lee, masiirtirkeyga u siinaa. Haa, gabadha uu guursanaya gabadh anigoo kale le maaho. Si walba aa nin u dhahdid ila aroos ila aroos, beriyuu guursanaa. Naagaa naag lala soo aroosin ma jirto, ma fahanteen? Horaa idinku sheegay, reerkeygana ma ugu baxaayo naag darteeda, inuu qadar Ilaahay dhacda maahine. Marka waxaa waaye guys, ducale idinka baahanahay. Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Intaas lee waaye inta taagan. Maxaa la dhahay, intaasna maanta waa idin sheegay. Wax barbaleen ah iyo dagaal ah iyo buuq oo aniga asina dhex taagan ma jirto hadeer. Ilaahayna nooma keeno. Intaa yartaana waa laga baxayaa. Dadaa waxaa jiro waa ani Ilaahayaaba isiiyi, wooba isiiyi, woona iga ceshtaye. Qofku ilmaha ifka ugu qoray Ilaahay oo xab iyo biyo inuu dhashto, banaankaas uu imaado, ilaah oo targal wuu imaanaa, wuuna rooraa, ciid celinaysa ma lahane. Ilmo Ilaahay inuu banaankaas keeno, uu cunug inuu gurigaa ka qastamo loogu tiragale, wuu imaanaa banaanka, wuu imaanaa. Ilaahayaa keenaayo, waqtigiisa wax yariis ka dhiman wuu iska soo baxayaa, waqtigiisuu ku imaanayaa, waqtigiisa hooyo macaantoo la dhahayaa. Marka waxaa waaye dad oo 10 sano isqaba oo weli xitaa waxba isku aragaa jiraba oo weli xitaa Ilaahay wax siinin, laakiin Ilaahay waxa siiyo. Intaan wax dhalin, Ilaahayo owlaad sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Farxadda lagu sheegaayo owlaaday ku jirtaa, been idiinma sheegaayay Soomaali Maxamedey. Ani dadka hadda waxay i dhahaan adigu wax waa dhashay, waa dhalay, anigoo dhalayaa rabo in hooyo ka mar labaad hooyo lii dhaho. Anigoo dhalayaa rabo magac Ilaahay sabab markaan ur yeeshto oo iga soo helaa isku kurbeenay waryaa cunugeyga inaan quraac siiyaan iloobay, barbaleenka igu dhacay, hooyanimo isaan u rabo darteeda leh. Maxaa idinka khaldan? Hooyo hadday 10 cunug haysato xataa Hooyo in hooyo marka la dhaha way rabtaa 11 hadday haysato in hooyo la dhaha way rabtaa le, inay cunuuno yariis ay dhasho way rabtaa, inay nuuno hooyo mar walba ee labarka saarato way rabtaa. Ma fahanteen? Wallaahi bilaahi talaahi, gabadha hadday afar cunug guriga u joogo oo 2 sano ka midna ay dhali wayso, stressaa ku dhaco. Maxaa kugu dhacay isdhahdaa, way daawooda, dhakhtaree tagtaa, qur-aanay isa saartaa. Afarta hortaagan waxaa kaga sii qiimo badan ee sii raadinaya inuu Ilaahay uu arsaaqad kale Ilaahay uu siiyo. Afarta hooyo ilmaheeda saamle u yihiin, hadday 10 yihiin, ka midka dhalan doono ee kasii xiiso badan tahay ee Ilaahay u bareedaa. Ma arkin miyaa hooyo lix cunug guri u joogta oo caruur kale Ilaahay ka baryayso oo isdaaweynayso? Hooyanimo marnaba lagama xiiso dhaco walaal, waalidnimo marnaba ma laga xiiso dhaco. Hooyo hooyo ama shan heeso ama hal heeso ama afar heeso waa heesataa, maxaa mala dhaho, maba qalbigaada ma soo galaaye. Hee, inaa caloosh lagugu yaryaraado, caloosha ku weynaato, aa dhashid waa rabtaa. Beemaa laisku sheegaa masruun ya? Haddaa 10 dhashi xataa cunug waa rabtaa aa haysatid, haahee, oo labarka aa saartid, ku indho doogsatid. Waxaabaaye anaga Ilaahay muxuu hooyo naa dhiga, waalid noo dhiga, naxariis noo geliya. Aaba sidaa iska eh, haweenaa iska nahne. Mar walba waxaa iskaga baahana cunug yariisaan labarka saarno, aan naasiino, aan boobootino, hooyo macaanow dhahna, saliid u marno, habeenkii siino carafta beebiyaasha. Kan markaa korsid mid kalaa sii rabtaa. Ilaahay ubadkaa noo badiyo. Maxaa dhaca, anaka waa noola soo dhaldhaliye. Ilaahay ubadkaa noo badiyo dhammaanteena. Intaa haysaninne Ilaahay ha siiyo. Muxuu mani xumeeye? Marka saas waaye, ha dhihina wax waa soo dhashee, maxaa isku murjin, maxaa isku murjin waaye? Inaa mar kale hooyo noqdo waa rabaa, ninkaa marwadiisa ahay inaa wax u dhalo oo aabba la dhaho waa rabaa. Micnaheeda ani haddaa hal cunughaas, micnaheeda ma ahan in aa dhaho alxamdulilah waa ladana, waa ladanahay, sax waaye, laakiin weli waxbaa iga dhiman. Mar walbaan rabaa ilmi inaan dhalo, mar walbaan rabaa inaan hooyo noqdo, mar walbaan rabaa caruurteyda qaylidoodii lebarka saarto, aan soo cararo, cunugaygaa soo kacay aan dhaho, waxaan ku mashquulo waa rabaa. Ee waa koray ninkan, quruucdiisa iga cunaa, dugsigiisa uu aadaa, wuu imaanaa, maasha Allah, Ilaahay ii dhaafo. Laakiin waxaan maskaxdeeda kusii mashquuliyaa rabaa, aan dhaho alla wuu soo kacay, soo qabta cunugayga, aan u cararo. Wah, nay kala daaya, hooyanimada way sii kala baxeen. Markii aa ilmaha marka aa korsid, 5 jir u noqdo, dugsiga iskaga diree, waa cidloonay cunuga inuu dugsiga oo sii jiro. Waxaa labarka saarata waa rabtaa aa ku mashquushid dugsiga inuu jiro. Wuu imaanaa cunugaa, dugsiyo ka imaanaa, wuu iska dheedheelaa. Waa koris, haddana cunug kale u baahan tahay aa ku mashquushid. Marka saas waa hooyanimada siin berri waa la iska rabaale. Wallahi bilaa qofkii uu ra'yi ahee ma aqaan, dadka isku ra'yi ma ahan, laakiin ani xili walba waan rabaa. Ilaahayna owlaad hana wada siiyo dhammaanteena, Ilaahay owlaada hanoo barakeeyo. Marka waa kaasaan, warkii waa idiin soo koobay, waa idin jeclahay. I love you, ma fahantiin? Bye bye.